Yidhaahdee Jibriil baa ayaan isku magacnoo, saasaa naloo neceb yahay buu yidhi, si kale maahe.
Ma kelmaddaa waan maqlay, haa.
Markaa
Waad ii tuumbaraacday.
Laakiin wax suuqa laga sameeyey baan moodayay.
Suldaan, waad ii tuumbaraacday haddeeroo waxaad soo qortay basaasiinta gobolka Awdal ka shaqeeya ee sirdoonka reer Ergin baa ku jiraad ii soo qortay, Suldaan Cabdirisaaq. No tuumbaraacaas inaadeer muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa ninkii
Inaadeer.
Laga doorkoogaa soo qoray xildhibaan reer Faaraxmay kuleeyihin oo reer Irgin baa xildhibaan kulaan ku yidhi.
Laakiin sirdoonkaa soo qortay dee.
Sirdoon ma aha, ninka ayaa sirdoonka magaciisa ku jiray halka hore.
Waan yaaba, waxaan siri sirdoonka inuu ku jireen garan waaye, waan fajacay.
War waxaan ku weydiiyey.
Ragga kiibaa wata magaca sirdoonka, moogtahay.
Waa xildhibaan Sirdoon buu kusoo qortay.
Marka isaga laga soo qortay reer Faaraxu xildhibaan kumane magaalada
Ragga War waan fajaco, waxaan siri sirdoonka nala qoreen garan waayo, xitaa waan cawdubilaystay moogta, xitaa naftayda.
Reer Faarax xildhibaan Irgin baa kuleeyin ku yaalla marka.
Faahiyo, hadda tobigii aan ku soo noqono in adeerow tobigani cilmi baadhis Gadabursigu waxaan kaga yaabay, Faahiyow, halgankoogu wuxuu u dhaqaaqi laayahay weligood kama shaawirin, waxba iskama weydiiyaan, way kacaan, way koofaan, waa la lugooya, waa laga dhaqaaqaa, xataa isma weydiiyaan war halkeen ka dhaqaaqi laanahay. Bini'aadanka caqliyadda saxdii waa taas oo moogi inay yidhahdaan war heedha halkeen ka socon laanahay. Weligay ma arag, weligay ma arag laba Gadabursigo meel iskugu yimid oo si saraaxatana isku weydiiyo war halkan ka dhaqaaqi laanahay wax.
Iminka ninka la yidhahdo iminka ninka la yidhahdo Ubsiye, iminka ninka la yidhahdo Ubsiye wuxuu awoodaa inuu Cali Baxar ku idhaahdo: war nin abriinaa taho Habar Muuse, intaad baxdo reer Maxamed iyo nimankiiba Habar Muuse ciidan ka soo qoro, ciidankaana 500 oo wiil la imo. Isaguna wuxuu awoodaa ninka la yidhahdo Obsiye inuu 500 oo wiil ka soo kaxeeyo nimankan ilmi Yuunisoo keliya, Aadan iyo Nuur iyo Jibriilba, xitaa nimankii kale, nimankii kale buu dib u dhigtaba oo nimanka kale ee Basaneeya leh, Makeedheere leh, Afguduud leh, ee Makaahilkii kale laba uu ku dhaho.
Aad iyo aad. Aduba is leedahay way rag waayeen, Faahiyow?
May rag waayina dee, wixii baanan ka daacad ahayn.
Waa kaa hadalku waa noocaa.
Haade, wixii baanan daacad ka ahayn.
Wixii bayna daacad ka ahayn.
Haade, waa NGO. Iminka waxay sugayaan December 25-keeda, that means waa doorashaday sugayaan, saa maad ogtahay?
No, su'aal kale. Su'aal kale aan idinku daro.
Aad iyo aad. Anu waxaan qabaa, Awdayaxow, xagga isku muuqashada Jibriil Yuniskiyo reer Nuurka, anu waxaan ogahay reer Nuurku cid aan Jibriil Yunis ahayn inaynay iska eegin baan ogahay.
Anuu nin reer Nuurka reer boo ma arka fog bay ka waran inay kala duwan yihiinba ma arkay ka waran.
Warda ikaadii.
Inay kala duwan yihiinba ma arkay ka waran.
Warda ikaadii, ka reer Nuurku gobolkan Awdal keliya iska eega maaha Gadabursiga kale. Jibriil Yuniskuna cid kaleba iskama eego. Taana waxa keenayaa, waxaan qabaa, waa systemka waa qabaliga iyo awoodaha ayaa keenaya.
Laakiinse halkaa su-aalaan kaa weydiiyey.
Waa awood dee reer Nuurku.
Shakaalow. Siyaasadda eeg, siyaasadda iminkaanu siyaasadda markaan indha indhaynayo, Shakaalow, anigu shakhsiyadayda faahiyahaan maanta nin dhowr iyo 40 sanaan jiraa niyo, siyaasadda markaan indha indhaynayo ama aan
Maya,
Aad iyo aad.
falaqaynayo, anigu ninka reer Nuur uma arko inuu ka duwan yahay kan Jibriil Yunis, kan Aadan Yunis ee ka reer Nuur. Anu uma arko qolooyin kale inay yihiin.
De uma aragtidoo waa
Markaa ma dadkii waaweynaaba waxaan kusoo dhaqmi jiray miyaa markaa? Oo iska ilaalin jiray.
Maya, Maya, waa falsafada siyaasiga aan ka hadlayno.
Ma horta anuu dhinac baan ka arkaa.
Dee maaha shacab ahaan dee.
Anuu aragti kalan qabaa. Anu waxaan qabaa reer Nuur iyo Jibriil Yonis waxay waayeen power cadaadiya, power kale oo Balance bay leeyihiin iyaga dhabarka ka jabiya.
Ku saddexaadoo balansaa jirin, soo maaha? Waayo Balancekaas wuxuu keeni lahaa inay laba dhinac isku raacdo waxna dhashaan.
Ha, inay iyagu ay markaa midoobaan bay noqonaysaa marka laga awood bato. Taasi waa mid taagan iyadu oo aynu arkayno oo de Mahadcase lama soo dhabanaaniyeen oo lagama soo Saylici kursiga lagama kiciyeen isagoo fadhiya. Haddii la kicinaya xataa in adeerkiin la keeno xaq u lahaa oo nin kaloo
Maya. Jibriil way ka wada socdeen iminka markii la kicinayo.
De haye, bal dhegeysa inaad rabtaa Sultan, Sultan, xogaa aynu isku samirnay. Eg, haddii balance jiro, waayo markii uu Saylici fadhiyey waa kuwa israacay ee kursiga ka soo fujiyey. Taas waxay ku tusaysaa marka ay meel adag jirto waa kuwanoo way isku imanayaan. Laakiin markay liqeen Mahadcase, waxay dareemeen Inay iyagii iska soo horjeestaan marka dambe oo ay isku noqdaan Tom and Jerry. Taasi waa qayb ka mid ah siyaasadaha jira gobolka taagan. Mid kalaa jirta iyaduna markaa, ma markii hore mise hadda siday u socota hadda kadib aynu shaxda u dhigi doono. An waxaan qabaa markii hore waxyaalo badan oo baynu iskula magaranaysaa, xisaabaad badan baa la iskula wareegi jiray, laakiin hadda sanadba sanadka ka dambeeya waa lasii kala guurayaa. Waxaad moodaa in lasii kala guurayo oo dadku ay noqonayaan nafsi nafsi yoomal qiyaamihii inuu laantu kusoo dhaweysay, sababtoo ah dee degmooyinkii yaryaraaye ciyaalka ahaa baa laysku wada haystaaba. Gobolkan de waqtigii dowladdii Siyaad Barre wax badan Gadabursigu maaragtay magaca wasiirka yar iyo Xamar buu wada joogo, shaqo iska lahaa. Intay laantu timiday waxoogaa saluug badan baa jiray. Ha iska ahaatee, hadda waxaad moodaa in tuulo tuulo ay dadkii isku tirikoobayaan, dib u eegis ku samaynayaan, dadkiiba isku soo dhawaaday, nolosha isku soo dhawaatay. Marka taasi waxay keenaysaa markaa Gadabursiga halkaa magaalo yeeshay ee Boorama, magaalo kale male waxba, inta kale waa waraabitaan. Magaaladana markaa waxay keeni doontaa kolba awoodeeda iyo maamulkeega iyo systemkeega ciddii awood ku leh ayuunbaa Gadabuursina awood ku yeelanaysaa. Ruma intaasaan anu kaga baxaya Boorama.
Oo xaqiiq wey.
Ninka awood ku yeesha unbaa Gadabuursiga kalena dhoomad garan karaa, kuwa kale waa
Xaqiiq wey.
Halkaa iigu celi, halkaa iigu celi.
tuulooyin.
Ma ninka magaalada awood ku leh mise ninkii Somaliland awood ku leh?
May, waa magaalada un.
Ama maamulka lagu hoos jiro.
May, waa magaalada unbaa hoos imanaysa mar walba.
Halkaa iigu celi. Halkaa iigu celi, halkaa iigu celi.
Waa nidaamka magaalada Boorama, amba barasaaf ha noqoto amba maayir ha noqoto.
Awoodeedu cidduu gacanta ugu jirta, nacam, degmada Boorama.
Maxaad samayn kartaa hadduu Cabdiraxmaan Cira ku guuleysto oo nin Muusafiina loo dhiibo magaalada oo barasaab looga dhigo, duqa magaaladana nin Maxamed Casaha looga dhigo, oo Muuse Biixiba action kaa sameeyo intuu ku guuleysta?
Degmada Boorama.
What can you do? Maxaad samayn kartaa?
Anu taa waan yar khilaafsanahay, huuhaa, moogta.
Dee haa, waxaad samayn anu waan la yaabaa markay dadkeenu wax kale iska dhigaan.
Waa fikir kale.
Dhinaca maamulka Somaliland ciddii awood ku leh uunbaa gobolka degmadani jaangoysa deena ama gobolka.
Ha, well, you can't do anything. De waxa ku Waxa ku maamulayay
Xaqiiqadu waa noocaa, moogta.
Ciddii systemka awood ku yeelato waa gobolka inoo hogaamiya.
Waa sidaa wey, waa sidaa wey.
Marka imika gobolka hogaankiisu barasaab ka haysta, wuxuu doono ka samayn karaa, wuxuu doono yeeri karaa. Maayarkii maalin dhowtaba isagoo hurdaa la yeriyey, dee markuu soo toosay way iska ciyaarayaan, male ima bedelin buu la yidhi ninkii. Marka gobolka awoodda aan laga dhaqaaqi karin waa barasaabka ee hadduu doono maayar saacad doono bedeli
Waa dhinaca Hargeysa weeyaan adeer, dhinaca Hargeysa weeye, waa sidaa weeye, xaqiiqadu waa noocaa.
may Barasaabka gobolka awoodna marka Hargeysa la isku tagay wasiirba ku joogay.
Barasaabka ayaa dee barasaabka ayaa ka dambeeya dee.
Barasaabka dee Hargeysa laga keenayna adeer.
Hargeysa laga keenay dee.
Dee marka hal la keenay, intaan la keenin ninka barasaabka loo dhiibaa gobolka baawarka mar walbana ciduu doona
Waan ogahay,
Dahay ruudkaan raadinaynaa, soo ma ogid adigu xagganaad wax ka raadinaysa maaha barasaabka.
Dee waa run.
System awood Hargeysa taal buu ku
Siyaasadda kale waa lagu kala adag oo siyaasadda kale dee siyaasadda kale kolbaba ciddii kuugu jirtaay cidday soo diratay awood leh.
Wakaa waa halkaa weeye.
Mid aynu isku sheegnay, bara saabku de iskama yimaaduuno, ninka madaxweynaha wadanka ka ah meesha maamulaya iskama jeclaado.
Hahe.
Dee taluu ku keenaa. Ileen meeshan dad baa, rag baa jooge.
Rag baa jooga, haa.
Maha inuu iska yidhaahdo qasab aan dhakada ka gelino, may waxbaa rag baa la
Waa sidaa weeye.
Mayna.
shaqaynaya hoose.
Tala kuma keenaye, wuxuu ku keenayaa hadba culayska siduu u saaran yahay. Haddii dadka deegaankaasi de yihiin dad baraarugsan, nin isaga afkaartiisa wado deegaankaasuu keeni. Hadday dadkaasi iska yihiin dad sida gadabursiga ahna, ninka uu rabo u keeni karaa haddee isagoo kii cid kastaba kugu dhex maamulaysay.
yar hurda. Dee Sootii diintu cayaanidhay weligee reer inaga waalaba.
Qaar xitaa diinta caaya lagu keenay.
Maya, xitaa inaga lafteenu xitaa dee mixnad kalena.
Wareo hedhe awdayaxow, waxaan ogaa gobolkan Awdal oo dan la helay ahaa, Habar Jeclaa inta badan soo maamushay oo saddex nin oo Habar Jeclaa ah, nin Ciise Muuse ah, nin Araba, rag baa haysan jiray. Gobolkuba gacanta kuma jirinba. Waxaan isbedelay iyo culays ka yimid markan dambe Hargeysa ku qasbay.
Ninkan TikTok iskale weeyaan. Ilaahay ninkan inoo soo diray, ninkan TikTok iskale Ilaahay inoo soo diray.
Kuma.
Dee ninkan meeshiisa aan ka qaylina dee.
De waa dadkaynu ka qaylino, maxaa taasi cidda ka qarsoon tahay?
Ninkan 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 TikTok iskala dee ile waa ninku qaylinaa 24 hours ummadda ku kicinay
Innagaa bedelay baa laleeyahay miyaa? Xaggeenana wax ka bedelay.
Oo maxaynu samayn weynay?
soo ma?
Ummad baynu kicinay oo dhalinyartan baraarujinay oo dadku waa bilaa camal. Midda labaad, TikToka waxaa dhegaystaa dee dadka bilaa camalka ah.
Gadabursi camal buu hayaa.
Saajin baaba shalay sheegay, Saajin baaba sheegoo yidhi TikTokuba ka cawdayba.
Midda labaad, De maya, dhalinyarta Gadabursi 70% hudheeladay fadhidaa, TikTokaas iska wada daawanayaan, arrin kale ma hayaan.
Ade.
Markaad wixii ku soo jeediso, de dareenkii wuu imanayaa. Midda labaad, kan meesha maamulo laftiisu wuu dhegaysanayaa, inagama maqna.
Haade.
Ma Muuse kaa maqan? Cirna kaa maqan?
Way ku kicinay moogta.
Sidee marka Ha, marka isbedelka waxa keena Farmaajo halkee laga eriyey? Dee miidiyaha laga eriyey. Ya miidiyaha ayaa laga eriyey. Hawiye oo dhan miidiyuu taagnaa. Marka miidiyuhu maaha wax la dhayalsan karo, maaha waa midi laba af leh.
Qofaa wuxuu ii soo qoray egaska maxaad u tegi weyda? Soo qabso qofka igu yidhi maxaad u tegi weyda Twitterkow, habaa kuu sheegaya. Soo qabso Nahamohoma qofkaa wato yaa qofkaasoo soo qabso igu yidhi egaska maxaad u tegi weyda, rekostiga soo galan ku soo qabtay, waxbaan kuu sheegaya.
Laakiin wixii tareedka ku ah xidhiidh bay la sameeyaan. Faahiyow, miyaad weli aragtay adigu wax kula soo xidhiidhay?
Aniga wax badan haa.
Ama ku cabsi geliyey ama offer ku siiyey?
Aniga xitaa way ii hanjabeeniyo.
Oo maxay ku yidhaahdeen?
Dee nacam, in wixii la doono laygu samayn karo. Nacam, gobolka haddaan imaado jaanisana kulahayn, weligii Somaliland la cafinayn, maamul kastoo yimaadaa si kasta way igu sameeyeen, laakiinse waa ku qoslaa, waa ka maadaystaana bisad baa tiin baan kuriniyo qaar. Isku day.
Wax waddanka aad joogto naftaada khatar geliyey miyaad aragtay weli ama gaari?
Nine, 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 ma samayn karaan taa.
Waad iman karaysaa Fayo, been waxaas.
Ma samayn karaan taa, brother.
Waaye waa warqad codsiga unbaa lagu sameynaya marka lagu seexo arrimaha gudaha la geeyo, waad iman karaysaa.
Ah, halkan ma samayn karaan saaxiib.
Oo soo kan Cabdirasaaq kula jooga, madaxdii baa kula joogtay.
Isagaabay guri Cabdirasaaq waan ku xidhaye. Dee maanoo xoran joogi karaa oo fikirkayga aaminsan? Waa maya, waa inaan adiga aragtidaada qaataa.
Maxaa la sameeyaa baa tidhi? Warqad baa la garaacaa miya, Cabdirasaaq?
Haa dee.
Dee warqad baa lagu qorayaa oo odayaashu seexayaan, waa imanaya.
Warqad buu yidhi, warqad.
Dee macnahaygu maxay ka dhigan tahay?
Codsi baa loo sameynaya.